Intaa markaan ka soo gudbo, waxaa jira maalmaha waddanku xaaladiisa waxaad moodaa in waxoogaa khilaafaad iyo iska daba hadal iyo is-eed eed iyo wax badan inay ka jiraan. Soomaaliya waxaan is leeyahay nabad iyo wadahadal iyo is-afgarad baa wax lagu dhisi karaa. Khilaafku waxbuu dumiyaa, wax ma dhiso. Khilaafku ma laha horumar. Waxaana loo baahan yahay in guud ahaan Soomaalidu ay is ixtiraamto, oo ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqotee, isqadarin iyo is-ixtiraam iyo wadatashi yaa lagu gaari karaa horumar iyo guul iyo barwaaqo. Waxaan garanaynaa 30 sano waddankan dhowr iyo 20 sano dhibaatada uu ku jiray. Waxaan garan karaynaa aduudka iyo waxa hadda la uruurinayo iyo step walba maalin walba waxa lasoo qaaday iyo sida ay xaaladdu maanta meesha marayso. Waxaan garan karaynaa qof kastoo innaga inaga mid ah oo maanta mas-uuliyad Soomaaliya ama heer federal level ha ku sheegto ama heer dowlad goboleed ha ku sheegtee wuu tegayaa, shaki kama jiro. Qof waliba waqti yar buu haystaa, wuu baxayaa. Laakiin shayga hadhi doonaa waxay tahay, muxuu ka tegey, maxaa isbeddelo uu sameeyey, muxuu taariikhda kusoo kordhiyey oo xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso hebel muxuu kaga tegey. Waa hubaal qof waliba inuu tegayo, ama si fiican ha ku tago ama si una raalli ka ahayn ha ku tago, laakiin qof walba su-aasha ooleysa waxa weeyaan wuxuu ka tegay maxay tahay. Dowladda Soomaaliya ama jamhuuriyaddii la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, burbur dheer kadib siyaasiyiintii talada gacanta ku haysay, odayaashii iyo dhaqankii waxay isla garteen waxa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taa macnaheedu waxay qaateen system federaal oo qeexaya waddankani inuu stateyo noqdo, qaab federaala wax usoo dhammaystirama, kadib dowlad dhexe oo qaabkaa ku socota dariiqa in la qaato. Waxaad moodaa aqoon darrida ama fahmi darrida federaalka laftirkiisa iyo intaan ka naqaana laftirkeeda oo dadka Soomaaliya jiilashii hadda isa soo daba jiray aynan garanaynin inay keeni karto ama abuuri karto tasaa'ulaad ama su-aalo: federaalku waasee, federaal noocee, ma waddan baa la googoynaya, ma waddan baa la qaybinaya, ma waddan baa sidan? Maya. Waxaa asalkii wuxuu yahay, war bal haddii xaaladii dhexe ay burburtay, at least bal aan samayno in dalkii lasoo dhiso oo bal intii isfahmi karta, waxaa ku qoran maamula dastuurka laba gobol iyo intii ka badan ay isqaadan karta inay state dhisan karaan, kabacdi bal salka laga soo bilaabo dhismaha dowladnimada. Waxaa ku jirto hadda ogtiin annaga inaan samaynaynay waxa la yidhaahdo golayaal deegaan, waxa counsilada loo yaqaano, oo la doonayo in salka laga soo dhiso, degmo waliba ay soo dhisato golo deegaan oo ay soo doorato, oo kadib golaha deegaanku waxa uu la imanayaa ay noqoto inuu keeno dadku inay gartaan maamulka inay iyagu samaysteen, waxaan iyagu inay la xisaabtamayaan, qofka mas-uulka ana uu garan karayo cidda keentay iyo cidda la xisaabtamaysa ay qofka ay tahay iyo cidda ay tahay, sidaasuu ku garan karaa. Waxay fududaynaysaa markaa matalaada dadku inay gartaan cidday matalayaan. Taa macnaheeda stateyaduna waa sidii oo kale, marka heer la qaato council ama golo deegaan oo kii dowlad goboleedka la tago, kii federaalka la tago, waa dallado ishoos yaalla oo qaabka u wada shaqaynaya, oo wadatashi ka dhexeeyo, oo isxog gudbin ka dhexayso, oo isqadarin ka dhexayso, oo ismaamulid ay ka dhexayso. Haddii ay jiraan waxyaalaha qaarkood oo dhiman, hay-adaha ay khusaysa waxaa laga rabaa in ay dastuurka la saxo, la dhammaystiro, dib eegis lagu sameeyo qodobada qaarkood iyo siay isaga hor imanayaan iyo sida uu xalku yahay, inay dastuurkii dib u fiiriyaan, oo laga yaabo in isaga laftirkiisa uu keeno waxyaalaha qaarkood inayna caddayn.
Oo dastuurka ayna ku caddayn arrimaha qaarkood meeshay marayaan iyo siday yihiin iyo dariiqa la kala leeyahay. Haddii markaa nin waliba uu qaato isaga rabitaankiisa, waxaa imanaysa wax badan oo luma oo hallaaba oo meelo kale ku dhaca inuu soo baxay. Waxaa kaloo ku dhex jira brobagando iyo social media oo iyaguna qof walba sida uu rabo uu u cabiro, dhinac uu rabana uu ujeediyo, ujeeddada uu leeyahayna uu isku dayo inuu fushado, oo iyaguna waxay ku sameeyaan isdaba wareeg iyo qas badan bay ku sameynayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dalkaani wuxuu u baahan yahay in loo turo, dalkaani wuxuu u baahan yahay in la wada tashado, dalkaani wuxuu u baahan yahay is-afgarad wixii soo baxa in lagu dhameeyo. Waxaan rabaa hadda ase Jubbaland oo maanta guddoomiyihii baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay hor fadhiyaan, inaan sheego inaan diyaaru nahay oon rabno inaan gogol dhigno Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Gogoshaas oo marka hore ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyadu, oo aan rabno inaanu ka wada hadallo muxuu yahay doorka aan leenahay, muxuu dastuurku noo ogol yahay, dowladda federaalkii maxay leedahay, maxaan ka tabanaynaa, maxaa waddankan xal u ah, taladaan u gudbinaynaa maxay tahay, tabashadaan qabnaa maxay tahay, inaan anagu si furan u wada hadalno oo aan ka hadalno mathalan siyaasadda dibadda oo kale, sharciyan yaa u leh dowladda federaalka, maxaan anagu tala ku leenahay oo naga soo gaadhay waxaa iyo waxaa iyo waxaas. Stateku muxuu xaq u leeyahay? Wuxuu xaq u leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Annagoo tixgelinayna, xaq dhowrayna, ixtiraamayna, inaan annaguna xisaabtano, isweydiino waxaan naga khaldan, isweydiino waxaan ku saxsannahay, isweydiino xukuumadda federaalka waxaan ka tabanayno ama iyadoo aan ku khaldayna ay naga tabanayso, inaan si dhaba uga wada hadallo oo soomaalinimo, oo kadib aanaan media iyo dibad iyo gudo midna isaga jawaabin, intii la ishor fadhiisto wixii annagu aan u aragnay in ama sax nagu tahay ama khalad nagu tahay, madaxda sare ee dowladda federaalka annagoo bikulli xurma u hayna, inaan iyagoo sor fadhiisano oon isla saxno oo aan sheegno xaggay wax ka khaldan yihin. Waxaan waan ku ogolahay, anna maxaad ii ogoshahay, waxaan xuquuqdan uu dastuurka u siinayaa. Mathalan hadda qodobka 54 iyo 53 haddaad fiirisee dastuurka, iyaga isaga laftirkiisa iska hor imanaya. Iska hor imaadkaasi markaa muxuu keenaya? Waa wax sixitaan u baahan. Haddaan anna war ruux meeshan istaago, kana uu waxaan istaago, nin walba qumanihiisu qofka ugu jiro, waxaa lumaya dantii dalka iyo dadkaa lumaysa. Waxaan garanaynaa maanta stateyadan iyo siday kusoo dhismeen. Waxaan garanaynaa Jubbaland 2 sano dowladdii jirtay xilligaas dagaal dhib badan oo isjiitan iyo ishardan labaanu kusoo jirnay. Labadii sana dambe waxaanu gaadhnay inaan horey loo socdo, xal la gaadho. Waxaan u baahanahay xukuumadda maanta jirtaa inay horey kasii qaado meeshii dowladdii ka horreysay ay soo gaadhay, oo ay horey u qaado tallaabooyinka iyo waxa la gudbo. Stateyadana waxaa laga rabaa inay qadariyaan oy xushmeeyaan oy xukuumadda federaalka, waa xukuumaddii matalaada Soomaaliya iyadaa iskale waxyaalo badan oo ka mid ah, inay ku ixtiraamto, ku qadariyaan, ay la socdaan sida ay tahay oo sidaas tallaabada la qaadayo lagu qaado. Taasaa waxaa lagu xallin karaa hadduu jiro khilaaf khaliijka ka jira, hadduu jiro dastuurka wax ka jira, hadduu jiro wax la isku hayo, hadday jirto masaalix, kulligeed waxaa lagu xallin karaa wada hadalkaas. Arrinta khaliijka waxaan u malaynayaa maanan ka hadlin. Khaliijka waa dad walaalaheena. Maanta Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga kulli duwal khaliij, duwal tacaawun khaliij ba ahaan, lix wadan ba waa walaaleheen, kulliga walaaley noo yihin. Xukuumadda federaalka hadday aragti qaadatay, waxay mudan tahay inay la tashato stateyada oo ay ku qanciso oo ay tidhaahdo waxaan sidan aanu aragnay, sidan iyo sidanaa dalka maslaxadiisu ku jirtaa, dhexdhexaadnimadu waa sidan. Hadday dhinaca kale ku doodayaan stateyadu dhexdhexaadnimo ma aha, dhinac bay martay, dantu annaga xaggan nagaga jirtaa. Waxay u baahan tahay isqancin, wada hadal, wada fadhiisi. Weliba xukuumadda federaalka waa iyada cidda laga sugayo inay qanciso, sababtoo ah waalidku ilmihiisa siduu ula dhaqmay iyaguna ula dhaqma. Iyagaa mas-uuliyaddu saaran tahay, waxa hallaaba iyagay ka hallaabayaan.
Sababtoo ani state baan joogaa maanta, aniga madaxweyne Farmaajo isku eedna ma nihin, isku xugunna ma nihin. Waxa aniga iga dhacaya, waxa isaga ka dhaca way kala weyin. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inay iyagu keenaan oo intay u yeedhaan stateyadu ay talada badiyaan.